Xeer ilaalintu soo gudbisay baarlamanka u soo gudbiso, hadduu baarlamanku markaaba wuu ku xayuubin karaa hadduu wixii caddaan yahay. Haddii kalena intay xilka ka qaadaan bay iyaga u tabin karaan. Haddii kalena waxay odhan karaan dacwadiinnii waad furan kartaan, muxuu ahaa, qoladii maxkamaddii. Laakiin baarlamankii dhammaabaaba yidhiba waxani waa sharci darro, oo 52 xildhibaano codeeyeen, labana ka aamuseen, yacni waa aqlabiyadda intii badnayd. Haddana ninkii wuu iska xidhan yahay. Taa macnaheedu waxay kuu caddaynaysaa in adeerkay Muuse Biixi dee inuu meesha Isaaqa wuu kufsaday, wuu kufsadaa la odhan karaa. Ta kale, ninkani cidduu qaniino dee ma sii daayo weligiiba, oo hadduu markuu qaniino weligii kuma sii deynayo. Waad arkataan, waa kii gaari shalay riixayeed arkayseen isagoo dhooqo ku jira.
Odaygii Boqor Buurmado waa la soo daayey. Suldaankii kale ee beeshan ka soo jeedayna dalka ma iman karaa la yidhi. Talabaad, suldaanka waa tii xaal nala ka siiyey. Annaga laftiga mayg buu noo soo qaadanaya, wuxuu mayg u qaadanaya qoladii Garxajis oo Habar Jeclo waxay ka xanaaqsan tahay maxaa loo bixiyey xaalka oo Dhulbaanto xaal loo siiyey. Marka maxaad is leedahay baa ka soo baxaya?
Wallaahi horta Muuse Biixiyo dee suldaanku way heshiiyeen oo waxbay ku heshiiyeen, waa dad baa dhex galay. Dee maanta dee arrinkiiba la fashilayba. Wala anigu meel ilaa shalay waan hadlaya, waa lay maqli waayey, laakiin maanta waran cadda arrinkiiba fashilay oo nin Isxaaq ah oo la taliyaa madaxweynaha ah oo dee la wareysanayay inaad maqlayseen iyo in kale mooyaane. Buurmadow ma laga yaabaa baa la yidhi inaad dee heshiiskan aad la gasheen aad doonaysaan inaad awrka ku kacsataan uunoo maxaad uga jeedeen heshiiskan aad Buurmadow la gasheen haddaad xukuumadda tihiin? Dee wuxuu yidhi qarankuu shaqeeyey buu yidhi ninkani waa dadaalay buu yidhi, qarankana wuu difaacay buu yidhi, iyo dalkaba waa difaacay oo dadkii ku soo duulay buu ka difaacay. Dee markaa dadka ku soo duulay dee waa Garajaamac iyo Hawiye iyo dee uu caayey iyo Garajaamacii uu caayey iyo marka. Laakiin qorshaha waxaa ku jiray inuu madaxweynuhu ka hor yimaado ninkan, uu kaga hor yimaado madaarka, laakiin wuu u jaro, kamuu hor iman. Marka waxa unbuu egayay Buurmadow nin looga fadhiistay oo inta la geliyey shooladii madaxa loo geliyo layidhi waxaad waddanka soo geli kartaa oo keliya 7 sano kadib haddaad Garaad Jaamac baa ay dhibay aad caydo iyo Harti aad Hawiyana aad ka xidhato ood iyagana bahdisho, moofay cunaan iyo macsaray cunaan iyo wixii uu ku hadlayay dee iyo dharka annagaa barnay sida loo xaragoodo. Marka markaan kuu soo koobo, adigu tuushkunbuu cararaan umalaynayaa ninkaa Buur Madow. Waa odaygu Muuse waa munaafaq, wuu uga digay, wuu uga degay, wuu geliyey baxarka, wuu geliyey. Dee kii yaraa Garxajisna waaba kii lahaaba anigu Buur Madow anaa xaal ka bixinaya yidhahda Isaaq oo dhan baan saldanada ayaan ahay Isaaq maamusha. Marka walaahi maan rajeynay anigu ninkaa saaxiib baan nahay, waanan jeclaa, laakiin sidaa looga tallaabsaday jarkii abtiyaashii uu ku waayey iyo ehelkiisii iyo dhan walba iyo soomaalinimadii. Ninkan Soomaali oo dhan baa jeclayd. Ninkan nin hadalla cadcad buu ahaa. Anigu jinkaygaa waan jeclaan jirayba. Anigu geeliisaan kusoo arkay iminka Garoowe aan kusoo arkay iyo guriga weyne labada dabaqee uu ka dhistay Garoowe waan soo arkay iminka dhammaaday waaba lagu jiraabe, iyo geeliisii oo caanaha loo iib keeno Garoowe iyo dee samcadduu Daarood ku lahaa iyo tahawiye uu ku lahaa. Markaan mid kale ku noqdana dee beri dhaweydna waa kii yidhi annagaa Xamar degiba mays, Xamar annagaaba waaba annagaba nimankan wax qasayaa buu yidhi, oo dee waa Irir Samaale buu yidhi nimanka meesha madaxda u kala sarreeya. Taana aad bay uga cadhowdeen reer koonfureedku. Marka markaan kuu soo koobo, anigu dee ninkaa waxaan u arkaa inuu tuushka cararay, magaciisiina in la gubay oo Muuse wuu ka aargoostay. Muuse 7dii sano waddanka ka mamnuucay wuxuu kaga daray inuu ninkaa jambal u tuuro, weliba uu ka aargoosto. Wuxuu ku bedeshay ilaa iminka garan maayo anigu. Waa ka baxay.
Adkaad.
Inankii abtigaad u haydanna waa ka cararay markuu hadalkii Buur Madow maqlo. Xalayba qolkayga intuu soo galo ka cararay.
Ma isagaaba hadalhayo ilaa falanqeeya.
Haa, markaa xalaybu maya igu qabsaduu yidhi adeerkay weeye caynkan oo yaan isku qabsanay. Inkastuu dee nin iska qalbi wanaagsan yahay, haddana niyow anigu kan buu werweriga hayaa niyow kan Gadabiirsi. Gadabiirsigina taarget baa laga dhigtayoo dee Muuse wuu u faano, wuxuu ku yidhi war waad arkaysaan Isaaqii baan anigu shaarumaha kala baxay, idinka Gadabiirsiyo koob shaha idinka banmaayo adeere. Soo brofesorkiinii akhroomaan dirin haa, inankii yaraa ayaad nagnag tahayay ee halkan baarlamaanka dhex joogina soo akhiroomaan dirin intaa sharcigiiyo dastuurkii gacanta ku qaatay haa. Gadabiirsow ninka shabagayga soo kulula wallaahi birtaan ka aslaya. Gadabiirsigana waxay yidhahdeen abkay dooli dilow dad nool maasudaaha, waa ninkan Isaaqiiba kufsaday, innaga inoo daahi maayo ee sidii Dhulbaanta ama dagaalamayaan.
Marka xaaladdu waxa weeyaan juujuu meeshaada joog.
Niyow Laakiin mid baan ku hayaa, qoladan Godobirsaygu ma reer aad aan waxba gacanta ku hayn baa in adeer oo iska dhibaataysan oo xitaa Awdal State ay sheegi jireen system kale ku dhex qarin karaan. Isaaqina iyagaba saysto doorasho ku jira, doorashada in Boorama goodo in doorasho qabsanto, Isaaq wuxuu ka jecel yahay in doorasho deegaanada ka qabsanto. Marka miyuu reerku siyaasad xitaa ma yaqaana? Hadday Awdasha ay rabeen system kale may ugu dhex qariyaan. Midda labaad, nimanka waagii baad hubka ka ururiseen iyo 93 baad si xun u laysay.
Maya, horta hub ururis iyo la-aantiiba reerkan Isaaq la yidhahdaa waa jir xun. Bal iminka eeg, waad arkaysay Boqor Buurmadow wax alla wixii hareeraha haystay, wixii ku soo urday, wixii garab yaacay, $150,000 buu iska horreysiyey. Iminka nin Sacad Muuse la yidhaha sabayse oo caayiyey iminka wiig ka hor oo lahaa waa waslad xaaraana lahaa Buurmadow, $25,000 buu keligii u diray. In argacal iyo bal aynu gacmaha inagoo isaysana hala arko tolaaye. Dee ninkii lacag buu haystaa, lacagtii Libiya uu ka soo berigii ka soo qaatay. Marka lacag buu ku kala diray ilaa qadan qaran baa qadaysiiniyow oo waxaan kuuriye waxa miidiya ka shaqaynaya, nin walba waxbuu u diray. Daahir Calasow na xaggan buu ololaha ka waday oo xirsiga halkiibuu boodbooday. Adigu calaa kulli xaal maxay tarayaan marka la isku soo koobo Isaaq oo dhan marka la yidhaahdo? Yacni waxaa sharaftu ku jirtaa marka aad haddaad Laascaanood maanta sabca ku lahaan lahaayeen Isaaq reerka la yidhaahda, ama ay ku lahaan lahaayeen Boorame, ama ay ku lahaan lahaayeen Jabuuti, ama ay Soomaalida kale sabcad ku lahaan lahaayeen baa maanta ayuu faankoodana wax tari la. Laakiin dad kayrkoodba ka hadhay oo Soomaali ka hadhay oo Ilaahay ka hadhay oo dadkii jiiraankoodii dhaqan xumaan iyo xasuuq iyo balaayiya baas ula tegey oo maanta Gadabiirsi ashaada loox ugu dhigay oo Ciise fogeeyey oo gobtii Harti fogeeyey oo Fiqishini fogeeyey, muxuu qofka ku faani karaa? Wardee jaar, wardee waxaad faani kartaa garaadka guudow marka aad sharaftaada waxa weeye marka dadka jiiraankaaga aad sharaf kula nooshay, gaal iyo Islaam waxay doonahaada. Marka anigu kolley laysoo marsiin maayo, wuu jiraa mar reerkayagu ay bal waxay doonaan ha noqdaan bisa loof nabaduun meesha ka jirtay oo ictiraafkan beentii dee been baabuu ahaay, laakiin maanta dee way isbedeshay xaaladdii. Marka waa ka baxay, dadkaa kalena sii.
War soo dhawaada asxaabey, fekerkiina ka dhiibta arrintan meesha saar.
Walaal, waanaa kaasii degaya. Arrinka waxaan ku soconaya horta reerkaasi Ilaahay iyaga ha u naxariisto baan dhihi lahaa. Reerkaas Gudabiirsa Ilaahay ha u naxariisto yaa Rabbi. Wiilkaa la xidhayna waxaan leenahay isagana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Meesha duca isku bedesha.
Walaal, wiilka adigaa lagugu bedelo watay soo qaran mar hore, maxaad ku diiday in lagugu bedelo?
Haa. Aniga waa anigii idhi haddii laygu bedeli lahaa 24 saacadood isku wareega xitaa ma xidhnaadeen, iska daa dhowr maalmeed. Waa anoo gabar ah.
Walaal Walaal nashaaday, bal hadda na fahamsii, Ilaahay ha u boogadhayo maxaanu ku macnaynaa? Ilaahay ha u boogadhayo Gadabiirsi.
Waxaan ku macnaynaynaa yacni inta qarso wiilka inta
Faryaale. Warta waa laynoo soo diray yaa.
Wartani waa bilaayo.
Inta qarsoon ayaa wiilkaa ku dhacday.
Mar dhawaad bay foosta ku soo riixeen oo dhaheen ha lagugu bedelo. Alniyo Soomaaladu dhib badana.
Anigu anigii ka jawaabay, waxaan ku niyo anigu 24 saacadood xitaa ma xidhnaadeen, saacadaha xidhnaan lahaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wiilka yacni waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo dee, yacni nabaradii soo gaadhay iyo dhaawaca iyo qalbiga weliba uu ka hibanayo isleeyahay dad baa kaa dambeeya oo welina laga daba imaan. Wuxuu niyadda ku haystay intuuna jeelka gelin ka hor dad baa kaa dambeeya, laakiin wuxuu ogaaday inuuna dad ka dambayn. Marka reerkaas waxaan leenahay waa marxuumiin, hurdada ka kaca. Reerkaa tolkiina wax la qaybsada, ama xabad wax kula qaybsada, ama ragannimo iyo cadcadaan iyo ad adayg wax kula qaybsada. Waa labadaa mid, wax u dhexeeya ma jiro. Waa inaad ninka ragga istustid qofkaa tahay. Haddaad laakiin labadiiba aad ku fashilmatid, waxaa tihiin ma jirta, iska seexda, marxuumiin baa tihiin. Waxaan ka hadlayaa Buur Madow. Buur Madow waxaan leeyahay horta annagu falaanqayn mayno, waxaanu u falaanqaynayn adeer intii dagaalku Laascaanoo socday wuuna caawinayay, caawuuna la daba taagnaa. Intii ka dambeysay hadalkuu yidhina nin xanaaqay un baanu ka soo qaadaynaa hadalkiisa, nin xanaaqay ayaanu ka soo qaadanaa, laakiin intii hore
Oo caawinta muxuu ku siinaya walaal?
Dee wuxuu nagu caawinayay ciidanku halkaasuu marayaa, isagaana lahaa halkaasuu marayaa, qaybbaa oog sokodooda fadhida.
Qayb baa maxay ahayd toy Qorilugud joogto halkaas Dhulbahantow dhinacaa ka gala, isaga afkiisa ka lahaa. Waxba isuma jirtaan, 2 kilomitir baa isku jirtaan. Wuu noo sheegayay, yacni wuu inta qiyaasaan isku jirno noo soo gudbinaya, markaasaanu dagaalka bilaabayn. Marka isaga hadalkiisa wax weyn dhihi mayno. Buur Madow waxaan leenahay caawimada intii horaa kuugu ekaato. Wiilka maxaa la dhahaa Samafalana waxaan leeyahay walaahi waa nin fiican, meelo badan uu ka doodayaan arkay. Dee walaal, Isaaq lama wada cambaarayn karo, dadkaasaa ku jira. Marka inta wanaagsan waynu wadananaa, inta kalena Allaha soo hadeeyaan leenahay. Ila ragga waynu isdilnay, waynu kala baxna gobonimo. Marka waxaan leeyahay
Aad iyo aad, aad iyo aad baad Nashaaday u mahadsan tahay walaal. Allah ha ku sharfo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Laakiin barnaamij caawa ayaan gelayaa lifekaygiiyo waxaan ku soo darayaa inan Nashaad la yidhaahdo qala sidaa waxaa laga hayay. Ilaahay ha u boogadhayo ee laakiin Gadabiirsiyo Ilaahay ha idiin boogadhayaan oranaya Gadabiirsiyo.
Igu soo taageeree qolka, igu soo taageeree.
Kelmadaasaa gadantay.
Kelmadana way gadan tahay, waayo qoomiyadan oo huruda. Laakiin inankana may way naceenoo maalintii uu Boorama tegay hadduu odhan lahaa Awdal State ku dhawaaqi lahaa, wallaahi bilaahi tullaahi Wasiirkiisu miisku yaalay ee wuxuu yidhi ina Xaashima la hadli karaa, ina Xaashima la hadli karaa ii ogolaada.
Inaad wuxuu ku dhawaaqi waayey inaad erdhegayso. Maya, Samafalow. Maya, Samafalow, Samafalow aan ku warramo.
Ina Xaashi muxuu taraya wakaasi aa soo taagay.
War Samafalow, war baan ku hayaa. Waxaa la yidhi mataqaanaa dameeruhu isku halleyn booyada dibada uga nuugaan. War in adeer ninkani ma dhihi karin, wuxuu dhihi kari waayey wuu indhe indheeyey reerkii, mise hal ninoo ah ka wataa kuma jiro. Katiinad baa lagu jabin lahaa wallahi isagoo bartiisa taagan. Way ka soo taxadireen xitaa qolada xukuumaddu gobolka oo dhan waxay ka dhigan wada military. Isaga waxaa lagu soo daray niman indhaha xidhan. Inaad ninka waa ninka qalb waxaa loo haystay maskixiyan. Aan ku war baan ku hayaa. Dadka waxaa jira samafalow qof aan xor ahayn. Hadda baraha bulshadanu isticmaalayno, xalay waxaan arkayay, aad baan ugu qoslay ee ninka la yidhaahdo Omar Barbar iyo Daahir Calasow iyo ninka la yara iyo English Show. Marka anagu waxaan isugu dhownahay ninka la yidhaahdo Omar Barbar. Omar Barbar waa nin bilaa cadifada aad u wacan, kadibna weliba saaxiib baanu nahay. Ninka reer Ugandana waan isla ahaan jiray oo halkaasaan kusoo wada jimaadayn jiray isagoon markaa waxa weeye sayro koobiya iyo waxaa sameeyo oo waxa weeye ciyaalka xaafadda. Marka niyow sheekadoodii waxaan ku qoslay hal nin oo xora nimankaa way kaftameen, way israali gelinayeen. Hal nin oo xora nimankaa waa la waayay, nin walba waa la haystaa, ma hadli karo. Car waa ninka hadla oo wuxuu doono sheegu kuleeyahay Omar Barbar. Markaas waxay kuleeyihin ma annaga hadli karaa? Dadkana Dadkana arkaysid samafalo waa la wada hayaa, mid fidiyow laga hayo, mid kiis madaxa inta loo geliyay maxkamadda ku furan tahay, mid xagga dowladdiisa lagu shambadeeyey, nin intuu telefoonkiisa soo furto si xora oo xalaala u hadli karaa.
Iya haysta.
Walaahi bilaahi talaahi ma jiro.
Inankani imika, inankani ma noola imika. Inankan weliba dhaqan xumada lagu bartay Muuse Biixi in adeerkay waxyaalo xunxunna wuu sameeyaa, sawiruu ka qaadaa dadka intuu dadka qaawiyo, ragga qaawiyo. Odaygii Cumar Dool ee darkiisa Ciidagale maalintii gargariirayay markuu ka soo baxay, nin ka cay badani ma jiro. Dib ma isagaa hadlayba? War 100 nin buu kuuri. War nin alla ninkuu Muuse qabtay oo ka daba ku yaroo wariye jiro, weliba Muuse isku reeriyin oo la yidhahdo MMTV haysta oo la yidhaahdo Maxamed Ilig. Maxamed Ilig goorma hadal ugu dambeysay sheekay ku nacay. War wax nin uu qabtay Muuse oo liinta cabsiyey oo markii dambe qaylqayliyey weli lama aragba.
Waa xiniyuhu ka siibay.
Marka Ha, may dhaqan buu leeyahay, may dhaqan wuu qofkii buu qaawinaya, ninkii inta la qaawiya barida laga sawiraya, meel walba laga sawiraya.
Waa ceeb Wallah.
Waa dhaqan xun weeyaan inkaana ku dhacday. Iminka inanka yar waan u baqaya anugu.
War odayga SNM
Ninka miyaa la qaawiyey? Hadda miyaa la qaawiyey?
Ina Kaahin, ina Kaahin maa noo soo qabataa?
War waa in salaam, waa idinka sii dhacayaa.
Kaasaan ku bedelaynaa wiilkiisa.
Samafalow, barnaamijka igu soo sheergaray insha Allah. SC oo waan ku salaamay adna dee dhammaantiin waa idin salaamaya.
Haye walaal, haye.
Falow baagna
Haye.
Kaa qaad, waa kaa qaadan nashada yar, waa kaa qaadan.
ii soo celiy.
Samafalow, dhabarka dhabarka wax ka qalaabana.
Haye. Samafalow, ninka maxaa lagu sameeyey? Oo ninka nooga warrama niyo, ninka maxaa lagu sameeyey? Ninka miyaa la qaawiyey?
De maya, ninkima ninki miyuu nool yaba? De goormaa ninka yaa u ogolba cidba halkay ku tuureen ninka jeelka Madheeraa la geeyey. Madheera jeelkana waxa la geeyaa qof xukumanuun. Marka halkii lagu tuuray buu rafanayaa. Isaaquna wallaahi way u malmalcuneeno. Horta SNM oo ay caabudaan buu wax ka sheegay. Eeg, berigii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu yimi, Maka wuxuu yimi iyadoo ay sanamyo badani ku yaalaan sidaan diinta ku maqalay, oo sanamyadaa waxaa la kala odhan jiray Laata iyo Cuse iyo waa sanamyo la caabudi jiray weeyaan reer Qureeshka intii gaalada ahayd iyo Kuwii kale iyo reer ay caabudi jireen. Marka iminka asnaamta Isaaqu waa SNM.